Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa ka dhacday munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimayaasha guud ee cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana si rasmi ah xilka ula wareegay Cabdirashiid Xirsi Cali oo ah agaasimaha guud ee cusub ee gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyo Ibraahim Cali Ismaaciil oo ah agaasimaha guud ee dhinaca amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaa munaasabadan goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenada wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha komishinka maalin wanaagga, xildhibaano, salaadiin iyo agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Siciid Jibriil, waxaana uu ka warramay muddada uu xilkaasi hayay, waxyaabihii u qabsoomay.
Xilkii wasaaraddii aan hayay oon ku wareejinayo niman dhallinyaro ah oo u soo xulay madaxweynuhu inay hawsha halkaa ka sii qaadaan. Shaqada qarankuna waa qori isu dhiib, maalinba nin baa haya, waa laga dallacaa, waa laga tagaa, waa lagu soo noqdaa. Intaasoo dhan waxaa loo qabanayaa waa bulshada.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada, gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiintan cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Xeerkan la yidhaha xeer 71 awooduhu siinayo wasaaradda arrimaha gudaha, runtii de gariiqaanka guud baa jooga. Waxaan filayaa inay tahay wasaaradda ugu awoodda badan uguna shaqada badan marka laga hadlayo. Marka amniga laga yimaado oo ah dee qaybtii dhinawada qoysasa dhammaanteen, qaybta maamul wanaagana pillar 3 marka laga hadlayo NDP2-ga imika jira waxay ka tahay guddoomiye wasaaraddu. Aad iyo aad baan runtii kuma hadnaqay wasaaradda arrimaha gudaha, waana soo dhaweynaya saaxiibadii.
Wasaaradda arrimaha guduhu waa ta maamusha grassrootinka waxaa la idhahdaa, halku dadku ka bilaamo ama dowladnimadu ka bilaamanto, waana meesha ugu muhiimsan wasaaradaha qaranka o dhan. Marka la sheegay, wasaarad walba muhiimadeeda leedahay. Markaa saaxiibadii waan soo dhaweynayaa.
Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku asturo, Ilaahay fududeeyo, innaguna aynu la garab galno, kalana shaqeyno.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Naasir Caydiid iyo Cabdilaahi Xuseen, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana sheegeen inay soo dhoweynayaan labadan agaasimo guud ee wasaaradda loo soo magacaabay.
Labada agaasimo guud ee cusub ee Ibraahim iyo Cabdirashiid ee lasoo magacaabay, iyagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada wasaaradda. Waa wasaarad ballaadhan sida laga sheekeeyey, sidaad og tihiin. Aniga qudhayduna intii yarayda aan joogay aan xaqiiqsaday, waaba ku haftayba la qabsigeeda. Marka haddii Alla ka dhigo, ku soo dhowaada wasaaradda.
Labada agaasime waxaan leeyahay uun ee cusub, agaasimayaal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa wasaarad shaqaysa, shaqana u diyaara, shaqaale dhisan oo habaysanna leh, shaqaale madax iyo mijo isku duuban leh, shaqaale aan khilaaf iyo madaxdooda toona khilaaf ka jirin leh, wax allaaleya wixii maxay ahaydey howlo ee u taalla isku si u qabsada.
Agaasimayaasha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdirashiid Xirsi Cali oo ah agaasimaha cusub ee gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, iyo Ibraahim Cali Ismaaciil, agaasimaha guud ee dhinaca amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa iyaguna sheegay inay uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkan uu magacaabay.
Haddana waxaan ku faraxsanahay insha Allahu tacala inaynu sida wada shaqayn doono. Waxaa kaloo farxadii ah mashruucan ugu weyneyn laga hadlaya hadda, mashruuca JPLG-ga oo ah meesha championka laga maamulo ay tahay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, inaan joogay muddadaasba oona igu cusbayn. Marka laga hadlay rag ka shaqeeya JPLG-gu iskuma cusbin, waa muddoon soo wada shaqaynay.
Dalalka jaarkeena waa ogtihiin dhibaatada ka taagan iyo amni xumada iyo nabadgelyo darrada ka taagan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay noo siyaadiyo, waa ku mahadnaqaynaa. Shaqaalaha waxaan ugu bishaareynayaa inaynu si fiican oo hufan u wada shaqayn doono insha Allahu tacaala. Oo wasaaraddii saddexaad ama wasaaraddii afraad aan kasoo shaqeeyo weeye. Anigana waxaa igala kulmi doontaan weji furnaan iyo adeeg hufan iyo maamul wanaag bay igala kulmi doontaan insha Allah.